Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Garyaqaan Aadam Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta kulan la qaatay madaxda UNDP da u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Jocelen Mason, UNDP Resident Representative. Waxaana uu kulanku ku bilowmay isxog waraysi guud oo la xidhiidha xaaladda Somaliland iyo horumarada la taaban karo ee ay hay-adda garsoorka qaranku ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana ay si gaara hoosta uga xariiqeen mashaariicda ay UNDP du ugu taageerto ee la xidhiidha sharciga, kala dambaynta iyo amniga. Master Joclen ayaa geestiisa soo dhoweeyey sida ay Jamhuuriyadda Somaliland isku waafajisay xeer dhaqameedka iyo xeerka qoran, waxaana uu tibaaxay in arrinkaasi horumar laga sameeyey. Joclen waxa uu sheegay in Somaliland maxkamaduhu kaalin weyn ka qaateen fidinta adeeg sharci, isaga oo xusay inay diyaar u yihiin xoojinta iskaashi ay la leeyihiin garsoorka iyo hay-adaha ee la halmaala. Gudoomiye Aadam ayaa geestiisa soo dhoweeyey Master Joclen Mason, waxaana uu ku bogaadiyey UNDP du doorka muuqda ay ka qaataan horumarada dalka, isagoo oo soo jeediyey inay sii wadaan taageerada ay Jamhuuriyadda Somaliland siiyaan si ay Somaliland u hesho taageeradii ay xaqa u lahayd, gaar ahaana hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha kale ee soo gala sharciga iyo kala dambeynta qaranka Somaliland. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.